Maamul iska soo noqonayo meel soo fadhiisto, Beledweynaa maamul noqon la-ana. Xaflad bay galeen, way xafladaysteen, calan bay samaysteen, afshabaabkii bay iska saareen, dhulkoodii bay qabsadeen. Kuwaasaa maamul noqon laha haddii faataxa maamul lagu noqonayo, damaashaadna lagu noqonayo. Gobolka ugu weyn baribaa ah, ka ku xigana waxa waaye ka saddexaad waaye saa u malaynaa. Waxaa soo haray dad qunuudaaya oo ku haya dadka dad baa kala dila, dad baa yaa kala dilaya, yaa kala dilaya, yaa cararaaya, yaa Puntland wax ka dhistay, yaa 98-dii dhistay oo markii dambena Isaaq u tegey, yaa Isaaq isu dhiibay. Shalayna waxaa joogay Dhulbahanta Isaaq ah baa Laascaano joogay, haddana Dhulbahanta calan faras la wataa jooga. Shalayna Dhulbahanta reer Puntlandaa jooga. Mar walba Laascaano qof Dhulbahanta ahaa joogay. Way kala tegayaan, ma hadday Dhulbahanta wada joogaan? Hadalka maogta in la xubinaystaa fiican. Marka dhehaysa Dhulbahanta waa kala tegayaan, Dhulbahanta hadda ma wada joogaan. Mid Somaliland buu joogaa, mid Puntland buu joogaa, midna wuxuu joogaa Laascaano joogaa. Dhulbahantaa joogo oo la isku celcelinayo xaguu yaala? Taasna halkaasaan dhigaya qunuudka. Waxaa soo haray dad waalanaya oo dhahaya dadka cuqdad yaa lagu beeri. Dadkan cuqdad waxaa kusoo beeray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa kusoo beeray Maxamed Siyaad Barre, waxaa kusoo beeray ina Dafle, waxaa kusoo beeray ina Qaliif Gallayr. Cuqdada weligood bay Dhulbahanta iska qabeen. Dhalinyarada reer Puntland baa hadda baraarugtay, dhalinyarada reer Puntland baa hadda baraarugtay. Iyagu cuqdadoodii allahood way qabeen, meel bay la fadhiyeen. Nin ina Qaliif Gallayr loo dhintay, marka meelka loo dhiibo 2 saacadood buu reer Majeerteen la dhex ka sheekeyn jiray. Markaasba wuxuu geli jiray faallada.
Qaabata Sharmuutada maag bay wadataa, maag meesha ka qabataa, waa sharmuute.
Weligood.
Anaa gabadhoo la hadlaya, sug inaadeer.
Ninka hooska meesha ma ka degan ma ninka qolka iskalo.
Walaala, meesha ay qol ciyaal.
Yarka qolka iska lahow.
Waan tuuray, waan tuuray, walaal, waan tuuray.
Walaal, naagaha lama
Meyti bay haysataa, naga meyti bay haysataa. Afayanow, dadka inaad tuurtid iyo
Naga daa adiguna faa'iiso nin dad dadka naga dhaaf adiguna waa sax, ma rabno, ma rabno si god u ahaa insha Allah.
Anigu sida macnaha hadalkii la dhahan ka wada jawaab.
Faa'iisoy waa wadanaysaa aarkaa ka saaran Somaliland.
Aniga hadalkii la dhahay unbaa hadalkii meesha la maraayay. Walaal, sug walaal, ukaadi, ukaadi. Hadalkii la dhahayay oo uu yiri First Puntland asxaan bay noo samaysay, wayna guubaabisay. Walaala, guubaabada weligaabaad qabtay. Ina Qalib Galeyr baa ku guubaabiyey, ina Daflaa ku guubaabiyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku guubaabiyey. Weligaaba guubaabada nacaybka Puntland iyo nacaybka Majeerteen waa lagugu abuuray. Mid aad weligaa haysatay baa jirta, laakiin dhallinyaradii Majeerteen baa hadda wax fahmay oo diiday inay noqdaan ma liibaanayaasha lagu liibaan. Waxaa tiri Puntland inay isaarto waa ku fiicnayd. Puntland waxaa ka tagtay 2007-dii, adoo timaha lagu hayo oo lagu jiidayo, derbiga madaxa lagula dhacay oo 150 nina lagaa soo dilo, waa wareele oo mas madaxa kuugu duuban yahay. Adaa igu soo noqotay, aniga kuuma imaan. Anigu halkaasaan iska fadhiyey 15 sano, Isaaq baa kula joogay. Adoo ordaayo, mas madaxa kuugu duuban yahay oo waa wareyle oo xaydan oo qaawan oo marada madaxa ku wadataa ii timid oo kaale i difaac leh. Subaxaasa aniga ku difaacay. Haddana haddaa Isaaq ku noqotid iyo haddaa meeshaada fadhidid iyo haddaa carartid iyo haddaa dhulka isgelgelisid, maxay ku nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Saddex tuulo waxaan ahayn iyo wadada Cali Barre iyo labada buurood waxaan ahayn ma haysataa? Maamul ma noqon kartaa? Wax ma qaadan kartaa? Wax ma haysataa? Bad ma haysataa? Boomi ma haysataa? Maxaa haysataa? Geeda fuul baa tahay. Geeda fuulna waxba ma soo kordhiyo. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Dad baa arka halkan ka cabaadayo, ku haya Somaliland, Somaliland kaloga-eeda bay dhibaato u tahay. Qaad nimanka Dhulbahante hadduu tago ninka la leeyahay Xamse, warwa safiirka Ingiriiska baa guddi wuxuu u saaray heshiiska Sool dadka isla degan oo qabaa'ilka isku dilay. Waxaa meesha isku dilay Dhulbahanta iyo Isaa, qabiila bayna isku dileen. Kala goyn Soomaaliya hadday Dhulbahanta wax kala goyn karaan, 15 sano waxay ku maqnaayeen meesha la dhahayo Somaliland. Shanta gobol oo waqooyi midna wuxuu ka surnaa 30 sano calanka. Intuu Somaliland jiray, gobolka Sanaag calanka Somaliland baa ka surnaa. Soolna wuxuu ka surnaa 15 sano. Ilaa garaadkoodii, ilaa ganacsatadoodii, ilaa isinkoodii, ilaa siyaasigoodii, iyagoo wada Somaliland oo Waaberi iyo Udub iyo Kulmiye u dabaaldegaya. Soomaaliya maxay u kala goy weyday? Soomaaliya kala goynteeda waxaa kala goyn kara Soomaali weyn. Waxaa Soomaaliya isku keeni karana Hargeyso. Laascaanaana Soomaaliya isku keeni karin, Garoowaana isku keeni karin, Xamar baana isku keeni karin. Hargeysa waxay aqbali kartaa inay Soomaaliya mid noqoto. Soomaaliya in la kala goynayana waxaa ka shaqayn kara Soomaali weyn kulligeedu aqbashay. Dhulbahantoo saddex tuulo leh Soomaaliyana mid kama dhigi karaan, mana kala goyn karaan.
Mana kala bixin walaal, muudka ii gala, wada cabaadina. Dadku maxay la wada ooyaa? War muudka gala bal horta. Soomaaliya waxaa isku keeni kara Hargeysa. Hadday hadda Hargeysa saacaddaa la taagan yahay soo baxdo, ay tiraahdo tabashadeennina hanaloo hirgeliyo, magaalo madaxda Soomaaliyana hanala siiyo, waana kaas gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya. Barofesoorka baa wuxuu yidhi furaha Soomaaliya Hargeysuu yaala. Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri, Farmaajaa yiri, Farmaaja wuxuu yiri kursiga Xamarna waa kugu wareejinayaa, madaxweynenimadana waa kugu wareejinayaa, midnimada Soomaaliya keen. Moogtaa been iyo huuhaa iyo Xamsaa iyo imaana. Beesha caalamka doorashadii oo ka dhicin gobolka Laascaano, markii hadda Somaliland doorashada ka dhacaysay, inta wakiil oo beesha caalamka oo timid oo u hambaliyeysa markhaati baa ka tihiin. Hadday Somaliland wax u dhimayso maqnaashaha reer waqooyiga ama nimanka reer Somaliland, hadda doorashadoodii maxay wax ugu dhibi weyse? Ilaan doorashay galeen. Waxa kuu soo haray Puntland. Puntland maqnaashaha Laascaana hadday wax u dhibayso, dastuurkii Puntland baa maaragtay, is afgaradkii baa la dhammaystiray, calankii Puntland baa la sameeyey, Garowa 2, Garowa 1 baa la sameeyey, Gaalkacyaa la sameeyey, midnimo waxaa laga shaqeeyey Soomaaliya, kumeelgaarkii baa laga saaray. Halkaasoo dhan intaasoo shaqo ah Laascaanoo maqan baa la qabtay. Maxaa loo dhihi waaya Laascaano waxay ka mid ahayd Puntland, iyadoo ka maqanna waxba lama qaban kara? Maxaa loo dhihi waaya? Laascaano waa asalmadoorshe, asalmadoorshe waa asalmadoorshena wax ma qabto, waxna ma dhimo, waxna ma keeno. Soomaal waa idin sii salaamaya.
Reer Khaatumo maxay maamul u samaysteen? Caawa naga dabageenaya. Khaatum inay maamul ku biiraan dhibaato weyn ku haysaa. Waxay sheegeen, way ka naqsan, waxay dheheen waaga aan ku biirnay dheheen Puntland 98-ii bay dheheen, maamulkayga anaga waa laga qaaday, ama dhumaataha soo geliyo ama cid kale soo geliyo, laakiin waa dayacmay. Puntland dastuurka ku daacoonayso bay dhulka dagaal ku qaado oo soo celiso waqtigaas ilaa 2008-dii. Marka dadka tashteen baa lagula dhuuqaya, dabdara weeye. Waxay dheheen maamul anigu leenahay u baahna oo gaara bir oo danteeda ka tirano, xuduudkan ka tirano, laakiin hadday Puntland ku biiraan, soo ku biiraan, dadka way kala jabayaan. Xagee beri geenaysaa? Faa'iida wada mise khasaara wada? Khasaara wada. Dadka tashtay faraha ugu qaada, maxaa qunuusan weli nin dhumaataa maartan ku dhahay reer Khaatumo Xasan Sheekh ku gara ka doonaya. Weligaa ma aragteen? Maxaa lagu qanudaya Somaliland la yaameeyo dagaal iyo xuduud waxaan uga raadinaysaa xaq waxaan, laakiin adiga maxaa raadinaysaa? Waxaa raadinaysaa lama
Okay, iisoo waa kaa dhacay, waa kaa dhacay.
Siyaasadii Somaliland buu ololeynaysaa, ololaa wadaan waa ka dhaca ka baxaya.
Wareera dooduna musmad male, waa dheer dheerta inaad dadka waqti u qaba, kale dadka hawlihi waxbay leeyihiin, ma garat?
May, waa u qabtay, 5 minute baan u qabtay. Adiga ninka waxaan waa saluuta lahaa wuu dhacay. Samatar baan samafalan siinayaa. Faisan ku xijinaya, Cumar Aadan ku xijinaya, Faisa ku xijinaya. Samafalo, kusoo dhow.
Ha, maku socdaa? Ha, wararka waa xabaar baan idin dhegeysanayay doodiina. Waxaan malaynayaa reerisi Khaatumo iyo ra-iisul wasaare Xamse muxuu hadduu yimaado muxuu ka bedeli karaa, muxuu ku siyaadin karaa? Dee intaasa ku salaysneed baan u malaynaya. Waxa kale waa iska meelo kale iyo dadku ay Etoobiya ka leexdeen baan u malaynaya. Anugu waa soo koobay. Horta ninkan Xamse la yidhaahdo Laascaanood inuu yimaado annagu waa soo dhaweynaynaa. Shakhsiyadeeda walow fikirkeeda markaa ka hadlo, waxaana ku soo dhaweynayaa siyaasadda. Waxaan rabaa Daaroodka inay isbedesho. Hashan qolka lagu xirtay inuu wado kasoo baxo, qolka uu ka xiran yahay kasoo baxo. Waxa weeye siyaasadda la wadaago, bahasha inaad doorashaa soo dhow. Hadda Xamso intuu fadhiyi lahaa meeshan waa fadhiyey, waxba ma soo kordhin. Marka asaga horta inuu qolka uu ku xiran yahay ka baxo, waa nin Daaroode, meel uu waxa weeye nafsi siyaasadeed ka helo uu tago, ayagana qoladaana uu sawir la soo galo reer C oo yidhaahdo waxa weeye dee maamul xero Daarood baan tegey. Somaliland halka xoogaa quus baa ku dhacayso inay ka quusato, tiraahdo meeshii dee iska sheeganayso lahayd gobolada waqooyi galbeed baan wadanahay, ay halka waxa weeye niyad xumaa kaga dhacaysa oo. Laakiin waxaan ka baqayaa odagu inuu soo bixi waayo, taasaa dhibaato noo ah. Sababto hadda waxaan ogahay siyaasiyiin badan oo xataa Puntland ka tagtay inay Laascaanood degan caawo hoteelada hor jiifaan. Waxaan idinku aa ka sheekeynaysaan maba yaalinba meeshan, kama jiraan hoteelada Laascaanood. Hadda waxaa jooga kuwa Deni mucaarad ku ah oo reer Puntland ah oo ra-iisul wasaaraha ka sugaya baa jooga meeshan. Waxaan waa laiskula dhuuqaya, hadba qolaa wax iskula dhuuqaysa. Marka idan waxa weeye waxaa ka sheekeynaysaan hadduu maamul reer hadday maamul yihiin iyo haddaysan ahaynba, dad halkaa degan weeye, annaga waxba nagama gelin. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Xamso horta wax ma soo kordhinaya. Ninkan sawir buu doonaya, sawirka meesha ha ku galo. Nimankan hadda horeyna wax uguma qaban, maantana xoogaa iyaga dan baa ugu jidho. Waxa weye waxaa dan ugu jidhaa Somalilantan baa quusanaysa, laakiin Asagu muxuu inoo gooyaa? Innaguse maxaynu ku mucaaradeen? Nin Daarooda meel Daarood leeyahay tegey, baasha doorashaa soo dhow waa isjiijiidanayaa. Waxaan le qof iyo cod baa isag bagtigan la qabo wuxuu yahay qof iyo codkii wax fili riwaayad bay noqdeen. Baasha waa isku imaanaysaa, guntaha isku imaanaysaa, waa dhowdahay, waxba yaan isxagxagan. Dadku tool baa leeyahay. Wixii shalay dadkan u dagaalameenna dee waa haystaan inay deegaankooda helaan, wixii ka maqanna waa qabsanayaan, haddana waa haystaan, cid wax ka bedelaysa malaha. Haddii la leeyahay Puntland bay duminayaan reer Khaatumo, option kale waa, laakiin dadkaas deegaamadooda Puntlandna shalay kama talinayn oo xilliga ka talinaysa waa fogay, maantana way joogaan. Xamse imaantigiisa Puntland muxuu yeeli karaa? Waxba ma yeeli karo de. Ayaga muxuu u tarayaa? Ayaga wuxuu u tarayaa Somaliland ba halkan waxa weeye gobolada ta sheegatee, sheegashadeedana bannaankay ku dhacaysaa. Soomaaliya laakiin inaan la kala goyna waa muhiim. Soomaaliya inaan la kala goyn oo Soomaaliya la isku wado dee waa waxa Soomaalinimada loo dagaalamayo wey. Laakiin Xamse muxuu soo kordhinayaa meeshan? Muxuu kusoo kordhinayaa? Anigu waxaan qabaa laba qodob: inuusan waxna soo kordhin doonin, inuuna asagu waxa weeye inuu imaan waayana waaba ka baqayaaba oo meeshan dee ninkii laga awood bato, laakiin isaga faa'iido weyn baa ugu jira. Dadka kale Soomaalida Daaroodkana waxa ugu jira dadkan gobolada degan dee inuu waxa weye ninkaanu mucaarad noqdo, fura dowladda xukuumadda laga soo galo la helo, xukuumaddan dadkan qolka ku xirtay uu ka soo baxsado. Ilmaa reer marka iyaynu waxba aanu isxaxagane, bahashu say tahay loo daayo. Haddaynu maanta Xamse ku mudaharaadno dhan Xamse ma imaan karo, ma imaan karo, waxba ka bedeli mayso. Ninkaas waxa weeye maamulkaas wuu soo codsaday, dee waa sugaynaa, ha yimaado, sawir ha la galo. Laakiin reer Khaatumo waxaa leeyahay ninkaanu maanta waxba idinku soo kordhimayo, laakiin haddaad maanta macaarad aad noqotaan oo dhahdaan Xamse noo iman miyo, dee Somaliland baa meesha idiin fadhidaa. Marka ninkaan waxa weeye waa soo dhoweeya, guri Daarood buu yimi, sawir ha idin la galo. Wabillahi towfiiq.
Hadalkana waan soo kookoobayaan. Dhigo horta qolka anigu igu cusub yahay, inta badan ma doonayo aflagaadhooda, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaala reality oo dhaba. Waxyaalaha dhabta anigu waan ka hadlay waxa waa qodobaynaya. Horta qodobka koowaad, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu Laascaanood imaanayo, annagu waanu soo dhaweynaa. Shaqa annagu aanu ku leenahayna ma jirto. Cid anagu tira Puntland maamul baa ka jira, Khaatumana maamul baa ka jira, system bay leedahay, madaxweyneyaal bay leedahay, wasiiray leedahay. Annagu meel ay kaga hor yimaadeen iyo meel ay ku diideen horta ma ahay. Hadday laakiin Khaatuma ay TikTok ka dhisan tahay oo dowlad TikTok laga dumiye ay tahay oo dowlad TikTok waryaa khuurinaya dee hadday tahay waa baab kale. Taas horta waa qodob. Qodobna waxaa kaliya horta ra'iisul wasaaraha shakhsiyadiisa. Horta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya
Cumar, qofka khuurinaya tuur, qofka calanka Soomaaliya xiranta la khuurinaya tuur, hala tuur.
Ha, qof baa khuurin ma qof
Ka calanka Soomaaliya u saaranta way.
Iga dhex galay firi. Waxaa la yidhahdaa Xasan baa waxaa ra'iisul wasaaraha
Afhayeenka ninka calanka Soomaaliya u saaran yahay ama ku dumar ha noqdo, tuur dee, naga tuurniyo.
Ha, qofka la yidhahdo ii sheeg. Waxaa u soo noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Horta asagoo ra'iisul wasaaruhu muxuu la joogaa? Ra'iisul wasaaruhu degmadii laga soo doortay, degmada uu ka ahaa, ina adeerkii uu ka jeeday, asagii baa waxaa lagu yiri orod soo qabo. Asagii baana tegi karin, soona booqan karin. Daarood buuna ku matalaa waddan boor 45, keligiisaana meel ku xiran. Marka Khaatuma meel lagu kaarta baxay, stresska la isaga soo biya. Intuu Laascaanood yimaado inuu la sawiro Garawa way diiday, oo meeshii la oran jiray magaceeda ee Jubbaland way diiday, oo meelna wax lama joogo. Marka asagu muxuu ka soo, muxuu sida ilaa reality weynaan run ka hadalnaa. Kii la uu la shaqaynayay laga soo doortay meesha asaga keenay baa wuxuu yidhi shirkad buu ku biiray, waxa uu hayana ma jiraan. Muxuu u sidaa marka Khaatumo? Khaatumo waxay u baahan tahay labada qodob: madasha shirka ma ka soo qaybgelin kara? Waa bunti. Aqoonsi bay u baahan tahay, aqoonsigeeda ma siinaya? Waa labo. Waxay u baahan tahay beesha caalamka dhaqaalaha iyo budgetka ay ku leedahay ma u sidaa? Waa saddex. Shalay waad arkayseeno 7 milyan baa la qaybiyey oo ambalaasiya caafimaada. Ma waa lagu xusay? Maya, laguma xusin. Damood galer macalin ka soo gudub. Marka haddii tahay ra'iisul wasaaraha stresskan isaga soo biinaya oo sawir baan la soo galayaa oo waxaan odhanaya dad Daarooda halkaa jooga, dee in adeer waa intaas waa gobanibo. Hadday qolada reer Khaatumo war meesha ninku stresska isaga biyo waa wax kale, laakiin reer Khaatumo in lagu guura ma ah. Adaa waxba laguu sidin, waxba laguu keenayn, nin inuu stress kaa kaabiyo dee anu waxba uma arka wala anugu.
Marka waxaa doonayaa qolatan reer Khaatumo, madaxweynuhu muxuu inii sidaa? Muxuu shirka horta shirka ma imaan karaa? Shalay cayaarihii baa laynii diiday, dhaqaalihiinii baa laynii diiday, budgetkii baa layni ka qadiyey, maamul gobol ilaa maanta laynima aqoonsana. Muxuu inii sidaa? Kasoo gudub. Midda labaad waxaa leeyahay Puntland cadowtin. War cadowtinimo dhex taalla Khaatumo iyo Puntland ma jirto. Niyow, dadka yaan lagu daroon, dadkana yaa lacay. Khaatumo meesha ay ka neefsata waa Puntland. Xaggee wax uga yimaadaan? Xaggee wax uga soo degaan? Ilaa bilo-aadanka waa inaad adigu ku xisaabtaa noloshada. Xaggana Somaliland ba, halkana Puntland baa ka xigta. Hadday labaduba isku dhacaan, Khaatumadeedu xaggee aadaysa? Low dadka afxumada kala taga, ayadana kala taga. Cid cadow Khaatumo kuwa ma jirto, cid Puntland cadow kuwaana ma jiraan. Waa dad walaalaa oo wada dhashay. TikTokna inaad ermacaani qolo lagu shito, dadka lagu shito ama lagu kaftamo, walaala macaana, Khaatumo laguma duminayo, Puntlandna laguma duminayo, dadkana laguma kala kaxaynayo. Hadda waxaan arkaya oo kale dad le Somaliland bay u tageen oo cadowtin. Hadda walaalkay maxaa la odhan jiray, taakeyma la yidhahdaa, dad baa Somaliland la socda oo haddii saa sheegaysa dad ay la kaftamaan de walaal, waxaan caqliyad aan shaqayn karin ma jiraan. Caqliyadda shaqayn karta runta waxa weeye dad baa Somaliland, anuu Somaliland cadow ma naqaan. Haddaan idiin sheegana, annagu Somaliland 100 iyo 200 qof soo dhegeysan mayso, uma naqaanin cadow, walaalaa u naqaan anagu. Dadka Soomaalida way isku dhacaan, wayna dagaalamaan, laakiin cadow annagu uma naqaan. Cadownimaduna saas ma, cadownimaduna saas annagu uma naqaano. Kuwa Galmudug baa noo aqoon, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Xamar baa cadow.
Reer Puntland cadow u yaqaan, reer Khaatumo ka waran baa
Ballo kan ninkaan soo qaatay niyow inaad guudka gala.
Walaalo, hadday cidi cadow u taqaano, adaa intaad Laascaanood keentay oo ciidanka ka saaray, adoo cuqaale oo wax walbale oo garaadale, intaad hadashay waxaad tiri cadowgiina waanu ka saarnay, sokayina waanu soo dhaweyn. Dib waxaad ugu laabataa 2007-dii bishii Oktoobar 21-keeda or soo.